Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. In muddo ah waan ka maqnaa baraha bulshada, siciba Facebooka. Walaalaha sharafta leh, waxaan joogaa oon ku suganahay dalka UK, magaalada London. Muddo badan waxaa idinku celcelinayay hadal ah: sidaa rabtaan wax idinkuguma sheegi karo. Waa idin sarbeebaa, waa idin dushaan aan ka maraa hadallada badanaa aan ka hadlo. Wax badan waxaad igu eedeysaan oo dhahdaan 100 topic aad ka hadashaa, hal topic ku ekow. Reasonkaasna waa idin sheegay oo idinku dhahay: walaal, 100 topic qofkii wax fahmaya fahmi karo, inta muhiimka aad u baahantihiin kala dhex baxa. Dhowr topic markaan ka hadlo, intaa u baahantihiin kala dhex baxa. Qofka markuu waayo arag yahay, ilbax yahay, uu daneynayo waxa aad ka hadlaysid, wuu dhegaysanaa hadalladana, hadallada iyo waxyaabaha ka hadlaysidna wuu kala dhigdhigayaa. Laakiin qofka markuu kala jecleen, wuxuu leeyahay: "Ninkan shactaradii iyo camiraadii meesha aan ka sugaynay kuma hayo." Aniga YouTuber maahay adinku dhahay, Facebookerna maahay lacag ku raadsado. Dadka lacagta ku raadsado ayaa hal topic ka hadlo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqona soo duubo. Maantay hore waxaa loo dhahay: nin isfaanshay waa lax isnuugti. Laakiin haddaanan isfaanin, cid ifaaninaysa ma lahan. Waan arkay almost 20-ka sano Etoobiya joogtay, qof dhahayo ma jiro ninkan waxa uu ka hadlo waa sax, waxa uu soo dhigo waa sax, caddeyn iyo xaqiiqdeeduu keenaa, ma jiro. Waana sababta keentay inaan wax walba idinkugu sheegi karin. Waxaan ku dhaaranayaa magac Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof social mediaha joogo ama ka hadlay ama one day live soo galay xiriir aan leenahay inaynan jirin oo warar kala qaadano. Qof walba programka uu wado aan ku fiirsadaa, ku taageeraa. Hadduu fiican yahayna ku taageeraa, hadduu xun yahayna waan kasoo horjeestaa. In muddo ah waxaan ka hadlayay dhibaatada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa joogaan Soomaaliya 500 oo macalimiin oo diinta gaalada faafiso. Waxyaabahaas waxyaabaha liigu haysto ay ka mid tahay oon la ogolan inaan ka hadlo. Soomaaliya waxaa joogaan urur khaniisiin ah oo 300 oo macalimiin ah oo dhalinyarada barto, lacagna ku siiso. Markay xataa filimada iyo hadallada khaniisnimada ay ku hadlayaan, 200 ilaa $500 ay ku qaataan hadalladaas inay ka hadlaan. Soomaaliya waxaa joogaan argagixiso dhowr magac leh, ama Al-Shabaab ugu wac ama waxaa ugu wacdaa Daacish. Ururadan waa ururo ay samaysteen nimankii waaweynaa ee Maraykanka. Magaca haddaan sheego waa laga xirayaa channelka. Hadday delete gareeyaan videogana, dib ayaan ugu soo celinayaa. Facebookayga waa lala wareegay, waxaa la wareegay Ingiriiska, la wareegeen qolada waaweynka la wareegeen. Waxayna igu haystaan kama hadli kartid arrimaha Soomaaliya. Taasna waan markii hore waan diidanaa, laakiin markii dambe waa ku adkaystay inaan ka hadlo oo arrimahan aan wado dadkayga baraarujiyo, wacyigeliyo, hurdada ka kiciyo. Marka waxaan arkay qaraxyo iska daba joogo dalka ka socdo. Waxaan bilaabnay inaan qaraxyada baarno. Waxaa inoo soo baxday, noo soo caddaatay inay tahay mashruuc ay ka dambeeyaan qolada America joogto. Waxay abuureen urur la dhaho argagixiso. Argagixisadaas ay abuureen waxaa la tusay adduunka Soomaaliya inay joogaan argagixiso, saasoo tahayna ciidamo Maraykanka inay joogaan iyo shisheeyaasha dhan inay qasab tahay. Ujeedkii loo keenayna ma ahan argaxisanimo iyo waxaas looma keenin. Waxaa loo keenay in waddanka lagu qabsado argagixisada. Soomaaliya waxaa laga abuuray urur la dhaho burcadbadeed. Burcadbadeedka waxaa fangareeyay oo iska leh oo abuuray waddankan aan joogo, Ingiriiska, UK abuurtay. Kadibna waxay sameeyeen la dagaalan burcadbadeeda. Baddeenii maantay intaasoo kun oo ciidan iyo waxaa joogaan maraakiib kala duwan oo dagaalaka joogaan geeska gees, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Iyo Lamu ilaa intaas isku weer waxaa ka socdo kalluumaysi, waxaa ka socdo dhagaxdii la guranaya oo qaaliga dunida. Waxaa la guranayaa dhagaxdii ugu qaalisanaa dunida. Soomaaliya waa wadanka labaad ay ku jiraan dhagaxda ugu qaalisan. Waxaa joogaan ciidamo Ethoobiyaana. Adduunka ma ka dhicin, adduunka ma ka dhicin cadowgaaga inuu noqdo nabad sugidaada ama amnigaaga inuu sugo. Dunida ma ka dhicin. Ingiriiska waxay cadow u yaqaanaan Ruush iyo Germany. Hal askari ayay ka tirsanna uma ogola ama uma ogola inuu Ingiriiska ka shaqeeyo. Maraykan wuxuu cadow u yaqaanaa Ruush iyo China, ciidankooda iskuma darsano. Iraaq waxay cadow u taqaanaa Iiraan. Bakistan wuxuu cadow u yaqaanaa Hindiya. Chile iyo Cuba iyo nin walbo, waddan walba oo darisa ayagaa cadow isku ah. Waxaan maraynaa maantay inaan kala garan weyno cadowgeenna iyo walaalka iyo saaxiibka. Cadowgeennii 2000 oo sano ku fikirayay inuu qaato dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya oo 50,000 oo ciidan usoo samaystay ayaa waxaan leenahay walaalaheen waayo amnigeena sugayaan, ciidanka nabad sugidda ka mid noqonayaan. Isku soo wada duub, Soomaaliya safe ma ahan. Kow, Soomaaliya waa la haystaa. Labo, madaxdeennana waxay u shaqeeyaan shisheeye iyo jaajuusiin waaye kulligood. Ayaga iyo xaasaskoodana fiidooyaa laga duubay. Aamin ama iska dhaaf, weligay waan ku celcelinaya hadalkaas, waana ku celcelinayaa. Rikaatay ku jiraan, rikaataa lagu haystaa. Dadka waxay isku haystaan Xasan Sheikh ma waa waalan yahay iyo ma waalno. Waxyaabaha ay dadkeena ku sameynayaan, waxay ku leeyihiin noo imo, casuumaad iyo shir iyo xaflad iyo meela lagaa wacaa, cabitaana lagu siinaa. Cabitaankaas kaniiniyaa ku jiro, kaniinigaas ku jiro isku dhex yaaca, isku dhex buuqaysaa. Kadib waxay sameynayaan daawooyin iyo cudurro iyo balaayo intay kugu beeraan ayaa mar walba waxay noqonaysaa joogto ina iyaga u doonatid caafimaad. Xasan Sheikh laba mar operation galay, markii madaxweynaha uu noqday 22 alif iyo wuxuu operation galay markii arrinta Etoobiya laysku qabsaday 2023. 2023 dalka Imaaraadka ayuu operation ku galay. Kadibna waxaa bilaabatay in Imaaraat ay dhahaan Etoobiya waa inaad siisaan bad. 50,000 oo ciidamo Itoobiyana Imaaraada lagu tababaray, dowladda Faransiiska tababartay, waxaana fangareynayay Israa'iil, Maraykan, Itaaliya, Germany iyo Ingiriis ayaa fangareynaya. Gaaladii o dhan waxay awood iyo xoog iyo dhaqaale iyo ay ku bixinayaan in cadowgeenii maantay uu dalka wax nagala yeesho. Ma ahan waxooda kalluumaysi iyo bagaash, ma ahan dhul ayaga ay leeyihiin in la siiyo ayuu ahaa qorshaha. Heshiiskaasna muddo badan aan ku celcelinayay, waana sababta aniga dhibka igaga soo gaaray oo la ii aamusiyey oo labadii sano aan uga maqnaa Facebook iyo social media dhan aan iskuguma dadaalinayay TikTok. Waxa lagu haystay intaasay ahayd. Warqadii lagu haystana mar walbaan kusoo celceliyaa. Nin wadankiisa hortiisa lagu qaadanayo laleeyahay aamus, dilaa dhaanto. Ayagaba wadankooda waa ilaalsadaan. Waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, dalka badbaaduu nooga baahan yahay dhammaanteen. Wadanka badbaaduu u baahan yahay, wadanka waa in la badbaadiyaa. Soomaaliya waa la haystaa, madaxdeenna waa la haystaa, wadankeenana waa lala wareegay. Aamin ama iska dhaaf, wadankeenna Maraykan, Imaaraad, Qatar, Turki, Ingiriis, haddana Faransa iyo Israa'iila idin soo socoto. Aamin ama ha aamin. Asalaamu calaykum.